Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen kuna soo dhoweeyeen wareegto ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee lagu joojiyey dhismo ka socday xarunta ugu weyn ee iskaashatooyinka ee ku taalla degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan waddada Warshadaha. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee iskaashatooyinka, iyagoo tilmaamay inay jiraan xarumo badan oo ay leeyihiin iskaashatooyinka oo ka maqan gacantooda. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka oo ka hadlay kulanka ayaa taageeray wareegtada lagu joojiyey dhismaha sharci darrada ah ee lagu hayo xarumaha iskaashatooyinka.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Nuur. Waxaan ka mid ahay iskaashatada dhagaxa gobolka Banaadir. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeyso maamulada kala duwan, xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, ra'iisul wasaaraha, alxamdulilaahi, duqa magaalada, golaha baarlamaanka, intii xil ka haysa waddankan oo dhan aan u mahadnaqa. Waxaan hambalya haddana leeyahay hanti dhowrka guud ee qaranka ee macnaha ka soo saaray wareegtada macnaha hantida danta guud, iskaashatana ay ka tahay midku hayska.
Waxaan u mahad celinaynaa cid allaala mas-uulad sare iyo mas-uulad dhexe iyo mas-uulad kasta ee danta cadaaladda ee dadweynaha iyo alxamdulilah dalka ku maqan, si guud iyo si gaar aan alxamdulilah ugu mahad celinaynaa waxqabadka inta ka xil saaran ee qaybta alxamdulilaahi ee noo howlgashayne, iyadana hambalyo.
Aniga waxaan ahay Axmed Bashiir Carone. Waxaan ahay qolada oo dhibanaha ah. Waxaan nahay dadka oo iskaashatada dhagaxa gobolka Banaadir. Waxaan nahay dadka guryahooda ay u soo hoyo waayeen. Waxaan nahay dadka daqligooda la haysto. Dadna ma dulmino. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo duqa magaalada, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa noo bilaabatay dheecaan yar oo iftiina ah meel biraq ka tiri. Waxaan taageeraynaa hanti dhowrka guud ee soo saaray wareegtada ee ka maqan tahay danta masaakiinta oo lagu tumahaya arkay.
Marka waxaan meeshan ka salaamayaa oona dee Alla kureeyahay u hambalyaynayaa garya ninka la yidhaha hanti dhowrka guud oo dowladda oo noo keenay warqadan wareegta ka soo saaray, waana soo dhaweynaynaa weliba.
Iskaashatooyinka wax marxalado badanay soo mareen, laakiin sanadahan wax marxaladahooda waa baaba'een, dhulkaa lala galay. Waxaa la galay dad oo danaystayaala la galeen, maadaama danaystayaasha maanta oo muxuu ahaaye wareegta laga soo saaray oo ah danta guud garaashka weynaa Barwaaqo, haddii hanti dhowrka guud oo qaranka iyo dowladdaba ay ka hor istaagtay, waa u hambalyahaynaa hanti dhowrka.
Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa soo dhoweeyey wareegtada uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa garyaqaanka guud go'aanka uu ka soo saaray dhulka iskaashatada oo ku dhawaaqay. Muddo dhowr sana dhulkaana la ku hayo, dacwad kastoon geyno, meel kastoon geyno, wax iskaashataa laga leexday ma aan arag horta asaga ka hor. Iyo guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aad ugu mahad celinaynaa, hanti dhowraha guudna aad ugu mahad celinaynaa. Laakiin guddiga la sameeyo cusub oo hantida maguurtada ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed loo xil saaray, ayagana waan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaaraha u mahad celinaynaa, madaxweynaha u mahad celinaynaa. Mar haddii loo soo jeestay hantida ummadda in la ilaaliyo, dadka boobaya laga celiyo, dadka xoogsatada gacmahooda lagu soo celiyo, horta aadaan u soo dhaweynaynaa.
Iskaashatooyinka ayaa waxa ay qayb weyn ka qaataan horumarinta mashaariicda dib loogu dhisayo dalka ama howlaha lagu horumarinayo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.